Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo la xiriira Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed, oo ah macad hoostaga Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn gudaha geyigeena Soomaaliya. Haddaba macadkan iyo sidoo kale wadiiqooyinkii uu soo maray, guulaha uu gaaray iyo natiijooyinka muhimka oo ilaa hadda macadkan uu hantay ayaan ku eegi doonaa barnaamijkani. Waxaa hareerteeda fadhiya agaasimaha macadkani, Mustafa Cabdulaahi Fayruus. Ustaad, marka hore kusoo dhawaaw telefishinka caalamiga ee Kalsan. Waxaan si toosa u gudagalaynaa barnaamijkeena gaarka, waan ugu kuurgalaynaa waxqabadka macadka. Ugu horeyn, waxaa nala wadaagtaa Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed iyo waxqabadkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa mahadsan tahay guud ahaan tiimkan TV-ga Kalsan, aad bay u mahadsan yihiin. Marka xiga waxaan salaamayaa daawadayaasha. Sida aad tilmaantay, Macadkan Cilmi Baarista Soomaaliyeed ama Institute for Somali Studies, marka magaciisa lasoo gaabinaya ISOS loo soo gaabiyo, waa xarun cilmi baariseed oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Jaamacadda Muqdisho markii la aasaasay, waxaa loo aasaasay inay waxbarto ardayda Soomaaliyeed. Markii muddo ay soo socotay waxbarashadu, waxaa la arkay lagama maarmaan inay tahay in qeyb cilmi baaris ah lagu daro jaamacaddii weyneed, maadaama iyadu ay waxbarista ardayda ay qaabishan tahay. Macadkan waxaa loo gartay dhanka cilmi baarista, gaar ahaan arrimaha la xiriira arrimaha Soomaalida darteed ayaa loo sameeyey oo loo aasaasay. Ujeedada weyn ee ka dambeysay ee loo aasaasayna waxay ahayd, bulshada Soomaalidu waa bulsho degan Geeska Afrika. Geeska Afrika waa meel muhiim ah adduunyadoo dhan ay danaynayso. Sidoo kaleeto bulshada Soomaaliyeed taariikhdeeda cusub markaynu fiirino muddadan dambe, arrimo fara badan ayay lasoo kulantay ama culeysyo oo dhib iyo dheefba leh iyaga dhexdooda ka dhacay, ummadaha ku hareereysan dhex maray. Sidoo kaleeto dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay u qaxeen ama ay u tahriibeen ama ay tegeenba, siday doonaan ha ku tagaan, dalalka qurbaha. Jaaliyad weyn oo Soomaaliyeed oo qurbaha ku kala firiirsan ayaa samaysantay. Marka halkaa waxaa inooga muuqanaysa ummadda Soomaaliyeed waa ummad meel muhiima degan, adduunyadana ku kala firirtay. Waxaa loo baahan yahay marka arrimaha faraha badan ee imanaya in cilmi baaris lagu sameeyo, sidii arrimahooga ay u maareyn lahaayeen, arrimaha ku hareereysan ay ula falgeli lahaayeen, adduunyada kaleeta ay ku kala fideen ay wax ula qaybsan lahaayeen. Waa arrimo u baahan in cilmi baaris lagu sameeyo, Soomaalidu ay fahamto, ummadaha kale si ay ula dhaqmayaanna ay fahmaan. Muxuu ahaaye, marka Macadkan Cilmi Baarista Soomaaliyeed sidaas ayaa loo sameeyey. Jaamacadduna markii abuureysay sidaas ayaa loo abuuray.
Marka daraasaadkii ilaa hadda macadku uu sameeyey, ma is leedihiin wax badan way soo kordhiyeen waxaas oo hadda fariinta uu gudbinayay ama daraasaadkii la sameeyey fariimahay gudbinayeen wax badan way qabteen?
Dabcan, maadaama ay macadku yahay xarun cilmi baariseed, horta hawsha ugu weyn ay qabanaysaa waa inay fikrad abuurto, waa inay cilmi baaris samayso, waa inay cilmi baaristaas ay usoo bandhigto guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo intii maamulka haysa inay usoo bandhigto. Dhinac macadku markii la fiirsho howlaha uu qabto, waxaan kusoo ururin karnaa ilaa shan barnaamij oo waaweyn, mid walbana saameyn gaar ah ayuu yeeshay. Dabcan barnaamijyada uu qabto ee xilligan socda waa ilaa shan barnaamij oo kala duwan. Waxaa ka mid a barnaamij joogto oo bishii ama labadii biloodba mar uu macadku sameeyo oo la yidhahdo Cilmi Wadaag Platform. Waxaa loogu talagalay qofka aqoon-yahankii cilmi baaris uu sameeyey ama waaye aragnimadiisii nolosha uu kasoo shaqaynayay inuu la wadaago aqoon-yahanada kaleeta ee isku aqoonta ay yihiin ama isku majaalka ay ka shaqeeyaan. Waaye aragnimadaas iyo aqoonta uu la wadaagayo waxay keenaysaa inay intooda kaleeto ay ka faa'iidaystaan. Barnaamij kalaa jiro isna Tala Wadaag la yidhaahdo oo loogu talagalay mar walbaba arrimaha taagan in lagu gorfeeyo fikir iyo sidii arrimahaas taagan fikirka ku habboonna laga curiyo. Waxaa kasoo qayb gala aqoon-yahanada, waxgaradka iyo dadka arrimahaas gacanta ku haya mar walbaba.
Barnaamijyada kale ugu muuqda waxaa ka mid ah isaguna aqoon isweydaarsi sanadla ah oo macadku uu qabanqaabiyo oo la yidhaahdo aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee cilmi baarista Soomaaliyeed. Magaciisa marka lasoo gaabiyana loo soo gaabiyo ACSOS. Aqoon isweydaarsigaas sanadlaha ah macadku wuxuu bilaabay 2014-kii. Hadda sanadkan aynu ku jirnay 2018-ka waxaa dhacaya kiisii afraad ayaa dhici doona, ilaa 2 toddobaad ka bacdi dhici doona. Waa madal weyn oo isugu yimaadaan aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka kala imanaya dalka daafihiisa, jaamacadaha kala duwan macalimiinka ah, meelo kala duwan ka kala shaqeeya. Waxay soo bandhigayaan aqoon cilmi baariso kala duwan intii sanadkaa la kala maqnaa qofba wixii uu sameeyey ah. Aqoon-yahano kaloo badan baa kala soo qeybgelaya, wixii ra'yi iyo fikrad iyo aqoon iyo waayo aragnimo muddadaas ay kala maqnaayeen bay isweydaarsanayaan. Marka taasi waxay keenaysaa marka in aqoon-yahanadii Soomaaliyeedna aqoontooda ay isweydaarsadaan, ay isla socdaan, ay sahlanaato qofku inuu aqoon uu curiyo, ay sahlanaato aqoonta uu curiyo inuu la wadaago saaxiibadiisa kaleeto, dhexdoodana ay ku faafto. Marka qaybtaasna waa mid. Waxaa kaloo jira isaguna joornaal ama buug cilmiyeed sida lagu magacaabo, magaciisa la yidhahdo Somali Studies ama daraasaadka Soomaalida. Buuggaas Somali Studies sanadkiiba mar ayuu soo baxaa. Waxaa loogu talagalay in aqoon-yahanadu qoraalada ay sameeyeen lagu faafiyo. Waxaa soo baxay 2016-kii baan bilownay, cadadkiisii koowaad uu soo baxay. Waxaa ugu dambeeyey cadadkii saddexaad oo sanadkan 2018-ka soo baxay, dhowr bilood ka hor buu la daabacay. Waxaan hadda gacanta ku haynaa ururinta qoraaladii kala duwanaa ee cadadka afraad kusoo bixi doona oo 2019-ka ah. Ururintiisi baan hadda ku jirnaa. Marka joornaalkaas ama buug cilmiyeedkaasina wuxuu qayb ka qaadanayaa faafitaanka in la faafiyo aqoonta kala duwan ee ku saabsan arrimaha Soomaalida. Waxaa wax ku qora aqoon-yahano kala duwan, ama Soomaali ha noqdaan ama dad aan Soomaali ahaynba ha noqdaan, kuwa Geeska Afrika ku nool ha noqdaan ama kuwa Geeska Afrika ka baxsan oo adduunyada kaleeto ku nool ha noqdaan. Intuba waxbay ku qoraan arrimo kala duwan oo arrimaha bulshada ah, arrimaha dhinacyada kala duwan ee marba bulshada iyo deegaanka iyo qurbo joogta iyo dhinac walba laga fiirinayo ah ayay kusoo bandhigaan dabcan. Marka kaasna waa mid kaleeto oo weyn oo muhiim ah oo ka mid noqday academic journalka noocan loo yaqaano oo la qiimeynayo inta aan qofka qoraalkiisa lagu faafinin, in aqoon-yahano isaga lamida laba, saddex, afar aqoon-yahano oo kaleeto ay qiimeynayaan. Markay u arkaan inuu mudan yahay in la faafiyo cilmi baaristaasna lagu faafinayo qoraalka cilmi baarista ah. Marka markii loo eegana waxa weeye noocaas waa noociisa oo kaleeto wax ka soo baxa Geeska Afrika ama xataa Africa oo arrimaha Soomaalida ka sheekeynaya waa kii koowaad dabcan. Haddii dhanka adduunyada laga fiirinayana wax arrimahaas u gaar ah waa kii saddexaad buu noqonayaa. Laba noociisa oo kale ka soo baxa Maraykanka, kana wuxuu noqonayaa kii saddexaad oo noociisa. Marka inahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha machadku uu qabto, howlihiisa intuu soo jirayna uu bilaabay ilaa haddana socda.
Iyadoo taa ay jirto, ardada hadda Jaamacadda Muqdisho dhigata oo kale, iyaga door intee leeg ay ku leeyihiin macadka?
Waxaa jira barnaamij uu machadku leeyahay oo la yidhaahdo Somali Young Researchers Initiative, loogu talagalay in aqoon-yahanada soo koraya sare loogu qaado. Waa inay yihiin ardayda dhigta sanadada ugu dambeeya ee waxbarashadooda, saddexaad iyo afraad oo kaleeto, ama ardayda post graduate-ka, masterka iyo PhD-ga dhigta, ha noqdaan kuwa dhigta Jaamacadda Muqdisho ama ha noqdaan kuwa dhigta jaamacadaha kaleeta ee dalka. Intuba waxaa u furan inay xubno ka noqdaan. Barnaamijkaas waxaa loogu talagalay markii lasoo gaabiyo magaciisa SYRI loo yaqaano, sidii ardaygu marka uu jaamacadda dhiganayo, ama ha noqdo digriiga qofka baranaya ama ha noqdo ardayga cilmi baadhaha ah ee post graduate-ka dhiganaya, takhasus gaar uu qaadanaya. Marka barnaamijkan wuxuu ujeedadiisa ugu weyn ay tahay ardayda ama cilmi baadhayaasha takhasusaadka kala duwan qaadanaya in lagu baraarujiyo cilmigoodaas inay u adeegsadaan arrimaha Soomaalida. Tusaale ahaan, dhaqaaluhu bartaa, Dhaqaalaha si guud bay u baranaya hadduu degree yahay iyo hadduu post graduate ba yahay, laakiin programka waxa loogu talagalay inuu ku baraarujiyo in cilmigaas dhaqaalaha uu baranayo uu u adeegsado arrimaha Soomaalida, dalkiisa Soomaaliya, bulshada Soomaalida dhaqaalahooda iyo waxyaabaha la xiriira iyo culumta kala duwanba. Dabcan taas dhaqaalaha tusaalun baan usoo qaatay. Sidoo kale barnaamijkaas ardaydaasi inuu jeclaysiiyo cilmi baadhista la xidhiidha arrimaha Soomaalida, inuu la socodsiiyo cilmi baadhista Soomaalida la xidhiidha meelaha ay marayso, in uu u qabto tababaro lagu kobcinayo kartidooda cilmi baadhiseed si ay awood ugu sii yeeshaan cilmigooda inay u adeegsadaan inay cilmi baadhis ku sameeyaan arrimaha Soomaalida ah. Marka programkaas oo isna 2014-kii aan bilownay waa program loogu talagalay ardayda digriiga qaata, gaar ahaan sanadka saddexaad iyo afraad, iyo ardayda post graduate-ka ah, in lagu kobciyo, lagu barbaariyo, loo diyaariyo cilmi baadhis inay ka sameeyaan arrimaha kala duwan ee Soomaalida, ha noqdaan kuwooda Geeska Afrika ama ha noqdaan kuwooda qurbahaya.
Waaya, bal marka mayse leeyihiin mustaqbalka dhow waa la dareemi karaa baahidii macadkan daraasaadka loo sameeyey waa ay soo muuqato, hadda kaalin muhiim uu ka qaatay hadda aqoontii in sare loo qaado kale?
Dabcan markii aan dhankaas ka eegayno, waxaa mudan inaan xusno arrimaha Soomaalidu baahida cilmi baadhiseed ee ka jirta aad bay u ballaaran tahay. Ma aha baahi ay buuxin karaan hal machad ama laba machad ama 10 machad ama ay buuxin karaan ma aha. Waa baahi aad iyo aad uga ballaaran. Marka hawsha uu qabanayo machadku waxay la mid tahay un muxuu ahaaye dhibic badweyn lagu riday. Waxaa mar walba ka ballaaran baahida aan u qabno cilmi baadhista, waayo adduunyada kale markaynu isbarbar dhigno, waxaan arkaynaa adduunyada kaleeto shirkadaha waaweyn ee ganacsigu iyagaa leh xarumo cilmi baadhiseed. Jaamacad kasta oo ka dhisan waxay leedahay intaasoo xarumo cilmi baadhiseed oo kala duwan oo arrimihii dalkaas dhinacyo kala duwan ka baadhaya. Hay-adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee dalku waxay leeyihiin xarumo iyo maxadyo cilmi baadhiseed oo arrimaha ay ka shaqeeyaan cilmi baadhiso ka sameeya. Marka innaga marka loo eego intaas inteebaa jirta, waxaa la dhihi karaa xarumaha cilmi baadhiseed ee Soomaaliya ka jira waa kuwo kooban. Waxaa lagu tilmaamay warbixin sanadkii dhoweyd soo baxday laba kun iyo macadyada ka jiray 2017-kii ama xarumaha cilmi baadhista ee ka jiray Soomaaliya, waxaa lagu tilmaamay inay lix yihiin. Marka markii saas loo eego, yani waa oo weliba mid walbana haddana tabartiisu ay sii kooban tahay. Marka haddii sidaa loo eego, machadka cilmi baadhista Soomaalida ama machadkan ISOS hawsha uu qabtaa waxay la mid noqonaysaa uun dhibic biyo ah oo badweyn lagu dhex riday. Mar walba waxaa aad iyo aad uga ballaaran baahida cilmi baadhiseed ee ummadda Soomaaliyeed ay qabto, baahida cilmi baadhiseed ee Soomaaliya ay qabto, baahida cilmi baadhiseed ee Soomaalida qurbaha joogta ay qabto. Marka baahidaas tirada badan ee ballaaran waxaan isleeyahay kaalinta machadka uu ka qaadanayaa baraarujin iyo wacyigelin iyo ugu yaraan in aqoon-yahano Soomaaliyeed ay ku baraarugaan in intaasi ay qeyb weyn ay ka noqon karto. Taasaana wax weyn noqon karta marka laga reebo waxyaabaha cilmi baadhista ah ee lasoo bandhigayo. Marka ma odhan karno hadda saameyn weyn ayaa muuqanaysa oo halkaa kuma faani karno, sababtoo ah baahida jirta aad iyo aad uga ballaaran. Laakiin haddana waxqabadkaas iyo in hawshaas la sameeyaa waa hawl loo baahnaa, waa tallaabo hore loo qaaday u baahan marka in xarumo kaleeto cilmi baadhisiina ay sii samaysmaan, kuwa jirana hawsha ay qabanayaan lasii kobciyo, dad badan oo hay-adaha kala duwan ee Soomaalidu ama hay-adaha waxbarashada ee jaamacadaha ama shirkadaha ganacsiga ama hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo maamulada kala duwanba ay ku baraarugaan oo iyaguna ay sameeyaan oo loo baahan yahay baahidaas inay qayb weyn ka qaataan.
Waaya, bal marka mayse leedihiin sanadaha soo socda hadda hawsha macadka cilmi baaristu hayo inta hadda heer ahaan la joogo sare waa lagu sii qaadi karaa?
Machadka cilmi baaristan Soomaaliyeed dabcan saan u tilmaamay hadda shantaa barnaamij aan samayno, sida noo qorshaysan laba dhinacba in aan xoojino barnaamij walba tayadiisa waa qayb weyn oo muhiim ah. Inta howlood ee laga qabanayo, tusaale ahaan aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee la qabanayo, sanadkii ugu horreeyay markaan qabanaynay 2014-kii, marka la eego waxaa lagu soo bandhigay afar cilmi baadhisood.
Laakiin sanadkii xigay, muxuu ahaa, yani kaa kii xigay ee 2016-kii, aqoon isweydaarsigii sanadlehe aan samaynay waxaa lagu soo bandhigay 22 cilmi baadhisood. Marka in sanad walba sanadka ka dambeeya tirada iyo tayadu ay sii korodho. Kii ugu horreeyey waxaan qabanay hal maalin ayuu ahaa. Hadda kan sanadkan 2018-ka qabsoomaya 3 maalmood oo xidhiidh ah inuu noqdo. Marka halkaa waad garan kartaa in oo barnaamijyada la qabanayo tiro iyo tay ahaanba loo kordhiyo waxay noo tahay ujeedo weyn. Tan kaleetana in la joogteeyo oo barnaamijku inuu socdo una joogsanin. Arrin cilmi baaris la xidhiidhana socoshadeedu dabcan waa arrin culus, oo in la joogteeyo oo ayna baaqanin waa arrin culus weeyaan. Ha noqoto aqoon isweydaarsiga sanadlaha, ha noqoto buug cilmiyeedka ama academic journalka sanadlaha ah ee soo baxaya, ha noqoto barnaamijyada kaleeta aynu sheegnay, ama cilmi wadaag ama tala wadaag ama SYRI, intaba ha noqotee, joogteynteeduna waxay noo tahay joogteynta iyo tayeynta iyo kobcinta barnaamijyadaasi waxay ka mid yihiin qorshaha uu macadku leeyahay.
Waaya, marka iyadoo taa ay jirto, haddana waqti badan macadka howshiisa la gelinayo, cilmi baaris badanna la sameynayo, tusaale dadka raboo kale, aqoon-yahaniinta ama ardada kale hadda kobaca waxbarashada soo sameynaya oo kale, in macadkii uun ay la soo xiriiraan ama ay qeyb ka noqdaan, sidee ugu suura gashaa?
Dabcan maxadku barnaamijyada uu qabanayo wuxuu leeyahay meelo lagala socdo. Waxaa kamida website-ka, waxaa kamida Facebook uu leeyahay, waxaa kamida qalabka warbaahinta ee kala duwan. Markii howlo noocaas oo kaleeta ama activitieska iyo nashaadka kala duwan aan samaynayno, meelahaasa lagu faafiyaa. Tusaale ahaan hadda aqoon isweydaarsigan sanadlaha aan qaban doono ee bisha soo socota, 6 bilood ka hor baa lasii faafiyey oo lagu sii faafinayay website-ka uu maxadku leeyahay. Qofkii qoraal soo qadimaya, cilmi baaris aqoon-yahankii soo bandhigaya, intaba meeshii ay kala soo xidhiidhi lahaayeen. Marka meelahaas waxay ka mid yihiin meelahay dadku kala soo xidhiidhaan. Website-ka wuxuu leeyahay adareyskiisii, Facebooka, email buu leeyahay, inahaasoo dhan meelahaasaa laga heli karaa. Marka halkaasay nagala soo xidhiidhaan, howlaha aan qabanaynana aan kala socodsiinaa.
Waaya, waxaan soo wada gaarnay gabagabadii barnaamijka. Bal fariinta ugu dambeysa oo aad diri lahayd oo aad la wadaagi lahayd dadka aqoonta ama cilmiga dariska wah maxay noqon kartaa?
Aqoon-yahanka keliya maaha, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xilka ka haya, xilkoodu heerku doona hala ekaadee, waxyaabaha ay muhiimka tahay inaan ku baraarugno waxaa ka mid a qiimaha cilmi baadhistu ay leedahay. Cilmi baadhistu waa furaha horumarka nolosha. Marka waxaa loo baahan yahay ummaddu caqligeeda iyo hantideeda qayb ka mid ah in cilmi baadhista la geliyo. Haddii hantidaa iyo caqligaa qayb ka mid ah aan cilmi baadhista la gelin, nolosheenna waxaa soo gaaraya dhaawac, waxaa ku dhacaya dhibaatooyin. Hadhow dhibaatooyinkaas sidii aan wax uga qaban lahayn iyo rafaadka aan kala kulmayno ayaa waxaan ku qasbanaanaynaa inaynu gelino caqli badan iyo hanti badan. Laakiin haddii hantida iyo caqliga iyo waqtigeenna qayb ka mid ah marka horeba loo sii horo oo la geliyo muxuu ahaa cilmi baadhista, mashaakilkaas furdaamintooda iyo ka hortagooda iyo u diyaargarowgooda ayay qayb weyn ka qaadanaysaa. Marka in waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed inay ku baraarugaan qiimaha cilmi baadhistu ay leedahay, in loo arko qiimaha cilmi baadhistu ay leedahay, in cilmi baadhistu ay tahay meel mudan in la maalgashado, lagu maalgashado waqti, lagu maalgashado caqli, lagu maalgashado hanti, intaba loo huro. Intaas waxay noo baajinaysaa caqli iyo waqti iyo hanti nagaga bixi lahaa arrimaha ka dhasha iyo dhibaatooyinka ka dhasha arrimahaas marka aan sii baari weyno. Marka intaasaan ku baraarujin lahaa, waana howl weyn u baahan in si iskaashi iyo wada shaqayn iyo wax wada qabsi iyo isgarabgal in lagu qabto. Aadna waad umahadsantihi.
Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta barnaamijka gaarka ahaa aynu ku eegeynay Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed oo ah macad hoostaga Jaamacadda Muqdisho. Waxaana barnaamijka igala qeybgalayay Mustafa Cabdulaahi Fayruus oo ah agaasimaha Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijka xagga kaamirada iyo editinka iga saacidayay Cabaas Jadmaani. Anigu waa Sharmaake Maxamuud Xuseenna barnaamijka waan idinla socodsiinayay. Barnaamijka lamid inta aynu ku wada kulmi doono, dhammaanteen waxaan idin leenahay nabadgelyo.